Weli waxaa iska soo dabadhacaya cambaaraynta la cambaaraynayo warmurtiyeedkii shalayta ka soo baxay Villa Soomaaliya. Saaka waxaan idinla wadaagay mowqifka Jubbaland ay ka istaagtay warmurtiyeedkaasi, in gebi ahaanba ay qaadacday oo ay dhaheen annaga mid noo taalla iyo midaan ku dhaqmayno iyo mid reer Jubbaland u taalla midna maaha. Maamul goboleedyo kalena waddaday kusoo jiraan baana idhi oo weli fara kama qodna. Mucaaradkuna waa ka iyagana mowqifkooda caddeeyeen. Puntland golaha wasiirada iyo guddiga joogtadaaba maanta way fadhiisteen, bayaano ayayna soo saareen ay ku cambaaraynayaan go-aankii shalay ka soo baxay ama qorshihii shalayto lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho muddo kororsigii. Weligay dowlad federaal intaan aynoo jirtay, dowlad federaal oo maamul goboleedyada iskugu yeedha dhahaysa muddada korkorsada iska sii joogjooga, sharci darro iska jooga, dowladdan ka hore weligay maarag. Puntland meel adag bay ka istaagtay, mowqifkooday maanta caddeeyeen golaha wasiirada. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ee Puntland ayaa shir guddoomiyey. Go-aan adag ayay ka soo saareen. Guddiga joogtadana iyagana go-aan adag bay ka soo saareen muddo kororsigii Xasan uu shalayta kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee ay soo saareen isaga iyo xubno markaasi danahooda ka dhex arka inay iska sii joogaan kursiga iyadoo wakhtigoodina uu dhammaaday. Waan dul istaagi doonaa mowqifka iyo go-aanka ay Puntland ku dhawaaqday, mucaaradka oo weli meel adag ka taagan, Jubbaland oo iyadana doorashadeeda isku caanashubkii Axmed Maxamed Islaam oo u dareeray, waxa ka dhalan kara khilaafkan dastuuriga ee maanta dalkeena uu galay, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo ayaga naftirkooda dalabyo kala duwan loo gudbiyey, warka laga filan karo, dhabarjabka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay, iyo sidoo kaleeto waxay uga dhigan tahay diidmada ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad ee ugu dambeeya waxaan ku dul istaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hadlay mar kale goob munaasabada oo shirweynaha walba hebelaad shanaad lagu xidheeyey buu ka hadlay. Wuxuu yidhi in la isdilo ma fiicno, aad iyo aad baana u necbahay in la isdilo, laakiin waxaan ka yaabayaa buu yidhi, dhegaysta si fiican u dhegaysta, laakiin waxaan ka yaabayaa doorasho dadban in laysku laayo oo dhiig ku daato. Fiiri adiga, dagaal baan qaadi weyaa. Waxaa kaloo intaa u raaciyey dalka doorasho qof iyo cod waxaan ahayn kama dhacaysa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadiina halkaasay mareenoo inay isku caanashubaan bay u dareereen. Waayahay, kaalayo adu gacmaha qabo, awood u sheegoo kaalayo ka celi. Waa arrimo taagan weeye, waan dul istaagi doonaa iyadana mowqifka adag ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagan yahay si fiican baan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmiyo waxa ka dhalan kara. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee Puntland maanta go-aan bay iyadana soo saartay, waxayna ka jawaabtay warmurtiyeedkii shalay lagu akhriyey Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray ee golihii wadatashiga qaran loogu magacdaray. Golaha wasiirada ee Puntland maanta way fadhiisteen, waxaana shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland. Bayaan bay soo saareen. Wuxuu goluhu cambaaraynayaa, wuxuu goluhu cambaaraynayaa baa la yidhi go-aankii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee muddo kororsiga ahaa. Waa wax balmarsan dastuurka, waa wax balmarsan qaanuunka la wada qortay, waa wax laga xumaado in muddo kororsi lagu khasbo dalka, muddo kororsi la aadiyo. Taa horta waa la cambaareeyey. Waxaa sidoo kaleeto goluhu uu soo dhoweynayaa mowqifka dabacsan toosan ee dowladda Jubbaland ay ka qaadatay hanaanka qallafsan qalloocan ee Xasan uu shalay kaga dhawaaqay Villa Soomaaliya. Hanaankaas Jubbaland sida ay ku diidayba golahu yuu taageeraya, golaha wasiirada Puntland weeye. Waxaan sidoo kaleeto aad iyo aad wax looga xumaadaa in dalkii la geliyo khilaaf dastuuriya, in dalka la geliyo ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Golaha wasiiradu meel adag bay ka istaageen, way cambaareeyeen, wayna ka hor imaadeenoo waxaa la yidhi annaga waxaa wax noo taalla iyo wax Puntland u yaalla midna ma aha. Riddaasay ka baxeen. Guddiga joogtada iyagana ee Puntland baa sidaasi la mid a, wax loo dulqaadan kara ma aha baa la yidhi. Puntlandna qayb kama noqonayso, ma aqbalayso, way cambaaraynaysaa, waan diidnay, yeeli mayna bay dhaheen reer Puntland.
Go'aan adag bay halkaa ka istaageen. Axmed Madoobeyna mowqifkiisa ku taageereen. Axmed Madoobena cidday dhaaftay haddii wayba way dhaaftay. Muuqaalkeeni saakaan kaga hadalay mowqifka Axmed Madoobe inuu bahal warqada soo turo, uu yidhi: "Annaga reer Jubbaland haddaan nahay nooma taalla arrintaa, nama qusayso, waxba nagama quseeyo, yeeli mayno, aqbali mayno, marna ma yeelayno," inuu yidhi, "marna ma aqbalayno" inuu yidhi. Muuqaalkeenna horaan kaga hadalnay. Axmed Madoobena halkaasuu ka baxay. Waayahay, Xasanna waad maqlayseen hadalkiise oo maanta oo ugu dambeyso uu hadlay, wuxuu yidhi: "Dalka waxaan doorasho aan ahayn qof iyo coda kama dhacayso." Ragna waxay u dareereen doorasho dadban bay u dareereen. Mucaaradkana waxaa la yidhi doorasho qof iyo coda macquul ma noqonayso oo xilligan ma aragno, oo xilli ay ku qabsoomi kartiyo meelay ka qabsoomaysa toona ma aragne. Sidey ku suuragelaysaa marka go'aanadii shalayto magaalada Muqdisho lagaga saaray? Waa hal bacaad lagu lisay. Marka dhowr asbuuc oo Villa Soomaaliya ariga dhaylaha hilibkiisa lagu cunayey oo meeshan adduun la isla dhacayo, lacagihii dhulkii danta guudee la iibiyey saa loo jaqayey, waa hal bacaad lagu lisay. Natiijo la'aan, natiijo la'aan. Meel ay ka hirgeli kartaay ma jiro, meel ay ka hirgeli kartaay oo go'aanka uu ka hirgelayo iyo cid qaadanaysaba toona ma jiro. Waa iyadana waxa weeye waa fashil siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacay weeye. Weliba waxaan sugaynaa madaxda kale ee maamul goboleedyada ee qorshaha la ogey. Xasan weliba Lafta Gareen go'aan buu soo saari doonaa, wuuna diidi doonaa, wuxuuna dhihi doonaa: "Saxiixaas aniga ma ahayn iyo waa lay sixiray ama wuxuu ahaa qoorqabad oo khasab baa laygaga dhigay, wax la qaadan karana maaha, dalkuna waxa weeye waa kala qaybsamay, arrintaa ha laga laabto." Barnaamij buu soo saari doonaa xataa Lafta Gareen. Waad arki doontaana, dhegeysta idinku, waad arki doontaa. Halkan baaban u fadhinaaba wax marka natiijo oo ku dhawaaqistii qodobadii shalay lagu dhawaaqay ka dhalanayo natiijo ah oo saxa ma jirto, bal e weliba dalkiibay sii kala qaybisa. Horta halkaasuu ka baxay Axmed Madoobe iyo Dani Israace. Waxay banaanka kala taagnaadaanba isku siyaasad waa isku lugdarsadeen, isku dhinac baa loo dhaqaaqay. Horta labadaa nin oo ay u dhaqaaqeen mucaaradka hub urursi bayba galeenba iyagu. Waxaa la yidhi haddiiba muddo kororsiba xilligan Xasan uu qorshahaba ku dhawaaqo, shuruucdii iyo dalkii dastuuradii uu ku tuntay, bas weeyaa la yidhi, annagu dagaal waano dagaal baa la yidhi, dagaal baan ka xignaa baa la yidhi. Dalabna waxay u gudbiyeen, codsina waxay u gudbiyeen diblomaasiyiinta xerada Xalane iyo Qaramada Midoobay bay u gudbiyeen, codsi ay u gudbiyeen oo la yidhi haddaan nala soo kala gaadheen waan isku baaba'aynaa. Odayg waddo khaldan buu qaaday, muddo kororsi buu qaaday, muddo kororsina ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halkaasaan waxa weeye yaan anagu taaganahay ilaa wa ilaa. Waxaa la yidhi niyow hanala soo gaadha baa la yidhi, hanala soo gaadho. Codsigaana iyadana waa maqan yahay, go'aan baa laga sugayaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyadda xerada Xalane ka buuxda ee Soomaaliya inay hawsh waxa weye hawl baan u haynaa leh. War baa laga sugayaa oo ayagana laga sugayaa. Xasan maanta isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "In la isdilo ma jecli," buu yidhi, "in la isdilo ma jecli, he haddaadan jeclayna, laakiin waxaan ka yaabay," buu yidhi, "doorasho dadban in la isku laayo." Hadda ka hor baan waxaan xusuustaa doorashadii Puntland markay dhacaysa ayaa wuxuu yidhi: "24 sano waxaad dhisayseen reer Puntlandow, 24 saac baad ku duminaysaan." Hadda hadalkii hadalkan waa isku egyihiin. Doorasho dadban baa la isku layin buu yidhi, oo weligeed bay soo socotay, maxaa la iskugu layn waaye? Maxaa laynta hadda keenay? Waagii horeba way soo socotay, doorasho dadban baa lagu soo jiro, isagu xataa doorasho dadban buu ku imaadee, maxaa la isku layn waayey? Micnaheedu waxa weeye anaa dagaal furaya oo ciidankaydaan fasaxaya oo waan kula dagaalamaya oo waan isku dilaynaa buu leeyahay. Waxaan doorasho qof iyo cod ahayna dalka kama dhacaysuu sii raaciyey. Waxaan doorasho qof iyo cod ahayn dalka kama dhacaysa buu sii raaciyey. Arrintaas baa taagan. Xasan waa hanjabay, waa hanjabaad iyo calaacal waxay tahay garan mayno, waynu eegi doonaa. Axmed Madoobe doorasho dadban buu u dareeray oo isku caanashuba uu ogsoon yahay inuu kusoo noqonayo. Saciid Cabdulaahi Deni waa taageeray, mucaaradkuna waa taageereen, mowqifka Jubbaland bay taageereen. Warqadii shalayna Axmed Madoobe qayb buu kaga qornayo, lambar 3 buu ku jiray. Xasanna wuxuu shaaciyey, adduunkii dhan baa gilgisho dhaqaaqay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaaban idinkula soo gudbin doonaa hadduu Allayn.